Dhibaatada ugu weyn oo COVID-19-ka nooga daranba inuu yahay hay-adaha samafalka, sababtoo ah hay-adaha samafalka waxaa loo maleeyaa inay faa'iido noo keenayaan, laakiin waxaan kala kulanaa khasaarooyin aada u xoog badan, taasoo ka mid ah dadka waxaa ku dhacay barakac, waxaa la bixinayaa lacaga aan cilmi ku dhisnayn. Waxaan maqlay oo gabar maalin maalmaha ka mid ah la ii keenay oo idhahaysa: "Waxaan lahaa beer, waxaan lahaa laba sac, waxaan ku soo korsaday saddex ilmood, maalinna baahi ma arag. Waxaan soo aaday qaxootiga, waxaa la yidhi waxaa lagu siinayaa kaar iyo meel aad degtid. Waxaan u soo cararay inaan beer iyo falitaankeeda iyo xoolihii aan iska dhaafo. Markaan imidna waxaan la isiiyey waxaan gaaraynin lacag $100 ah. Ilmahaygii waxaan kala kulmay rafaad badan. Waxaan galay inaan dadka dharka u soo dhaqo, anigii nolosha caadiga ah iyo xoolahaygii iyo beerahaygii ku noolaa. Naagihii aan dharka u dhaqaayena lacagihii aan ku lahaa waa ii diidan inay siiyaan, cid iiga qaadana ma laha. Gabaray, wax ma u qaban kartaa? Adaa xildhibaana." Intay gabadha ii shaqey, gabadhii ila joogtay baasaa igu tiri. Bacdeen waxaa nasiib darro ah in dadkii waddankii ayagoo beerahooda iyo xoolahooda dhaqanaya laga soo kaxeeyo, la keeno, dibna uma noqon karto. Waxaan sameeyey, gabadhii waan la hadlay, waxay tiri: "Kuma noqon karo, beerihii aan damcay inaan dib ugu noqdo, haddii aan ku noqdayna geedaa ka baxay, wax ii falaaya ma laha, beertiina saasay ugu baabaaday." Bacdeen annaga haddaan hadalkaygii soo koobo, hay-adaha samafalka dhibaatooyinka ay dadka ku hayaan waa dhibaatooyin noocaas iyo wax ka badan. Waxaa kuu soo hartay hay-adda gargaarka. Waxaa la bixinayaa teendhooyin. Markuu roobabka xoogga la yimaado, badanaa dhibaatada waxa ay ku dhacdo waa dadkaas masaakiinta ah oo lasoo barakiciyey. Ma ahan inay soo barakiciyaan qolada nabaddiidka ah, laakiin waxaa soo barakiciyey hay-adaha samafalka. Mid waa taasaa, because mashruucyaa dadka lagu qaataa, wixii ay xaqa u lahaayeenna ma helaan, xuquuqdoodina way ka soo tageen. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado wasaaradda beeraha. Waxaa jira mashruuc biyo xireen ahaa oo hadda ka hor Beledweyne loo oggolaaday, laakiin uu ku soo beegmay COVID-19-kii, lacagihiina 6 milyan ay ahayd ay ka dhacday, hadda la cusboonaysiiyey. Waxaan codsanayaa wasiirka, maadaama mar walba ay nagu soo noqnoqoto fatahaadaha biyaha, special gobolka Hiiraan oo dhibaatooyin ba'an ku haya, oo mar walbaba qofkii aan uusan degi karin eeryooyinkii ay deganaayeen, maalin walbaba ay buurta kor usii fuulayaan. Waxaan jeclaan lahaa lacagahaas FAO oo Talyaaniga ay siinayso laguna soo hagaajinayo wasaaradda in aan meel kale looga leexinin oo lacagtaas biyo xireenka Hiiraan wax weyn looga qabto.